Gaadho waqooyi bari ayaan sida ka horreysay. Waqooyi bari waxaa la odhan jiray marka ugu horreysa horta Puntland baa la yidhahdaa. Haddadan iyo horteedba Puntland baa la yidhahdaa. Dhulka Gaalkacyo wixii ka sokeeya, marka gobolka Gaalkacyo laga soo baxo ee bari loo bixiyey marka dambe, intaas markay ilaa Garowe isku jirto waxaa la yidhahaa waqooyi bari. Markii Garowe laga saaray ee Ceerigaabana laga saaray, Togdheer ayaa waxaa loo bixiyey bari, iyo meesha la yidhaahdo waxaa loo bixiyey gobolka Garowe laga xukumana waxaa loo bixiyey wariisoqo, maxay ahayd magaciisii? Ilaawiba qodhay xorriyadda adiba.
Nugaal, Nugaal.
Nugaal, ha, gobolka Nugaal. Marka waxaa soo raacay Tog Dheer. Marka waqooyi bari dambe ma jiro, Tog Dheer ayaa soo hadhay markii labadaa laga saaray. Laascaanood markii laga saarayna Sool baa la yidhi markaa. Laakiin waqooyi bari meesha la yidhaahdaa waa inta Puntland ay ku fadhido ee gobolkaa bari berigii hore xukumi jiray. Dabeetana markii kuwan laga saaray baa waqooyi bari oo halkii ku hadhay. Laakiin magacani meel kastoo la geeyo waa Puntland. Sool kuma jirtaba, tiradaba kuma jirto. Waxaan garan kari lahay markaa waxay waqooyi bari meesha u bixiyeen ee la yidhaha waqooyi bari. Waxaanaan weydiin lahaa haddii ay inuu dee joogaan ama ay ka hadli karayaan, ma aqoon la'aan baa u geysay, ma yacni cid baa u dhiibatay oo u maakhiriyeysay, qoladii Maakhir baa u soo dejisay oo doonayna inay Puntland ka go'aan? Ma garan karo. Laakiin waxaan u arkaa Puntland unbay dib ugu noqdeenun. Goordhow haddii laga wada hadlo oo ay fahmaanna, kolley malaa way bedeli doonaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa kolley malaa cidi uma soo dusinine oo looma maakhiriyeenine, inaanay aqoon darra u geysay ayaan anigu u arkaa. Haddii aqoonta laga daayana oo aynu ka dayna aqoon darrana oo aanay historyga, waxaan odhan karnaa historyga magacaas siduu ku baxay iyo meesha la yidhaahdo may aqoon. Hadday yaqaaneena waa loo hoos tusiyey baan odhan karaa hadal si sharaf leh. Laakiin waxaan odhan lahaa war iskaga noqda magacan, macnaheedu Puntland baa ku jirtaan, idinkaana isku caddeeyey, waana laga hadli doonaa kolley. Dadka yaqaana waktiga iyo magaca wixii la odhan jiray taariikh ahaan u garanaya way soo bixi doontaa. Laakiin waxay caddeeyeen oo si kaleera intii garanaysa magacaasi ay caddeeyeen inay Puntland ka tirsan yihiin ilaa iminka. Taasaa kaleera, cidina aan is hortaagin filim ay cid ka doodaysaana ma jirto, iyana ka doodi maayaan. Haddaanay magaca garanaynin waa inay maanta gartaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkay dad bedbedelaya arrinkii Maraykanka oo aad kor dhowday oo ka dhigaya su'aashii nin buu yidhi ka jawaab labada su'aalood uu isku xidhay dowladaha uu heshiisiinayo. Dhinaca waa arrinka Palestine iyo Somaliland, waa kala nooc. Intay ka jaraan ayay labadan isku qodbayaan. Waa Xamar, waa Muqdisho, qoladii Muqdisho waan arkay kuwa samaynaya waxaas. Laakiin muhiimaddu waxay idhaahdeen wariyayaashoodii waaweynaa, wuxuu yidhi waanu eegaynaa ay ku macneeyeen, waanu eegaynaa. Intay jarjareen jarjareen ayay qurub qurub isugu geeyeen. Laakiin de we working for it, waan eegaynaa iyo we working for it de waa laba kelmadood aad u kala fog. De waynu garan karnaa af Soomaali. Waanu ka shaqaynaynaa ama waanu ku guda jiraa shaqadeedii iyo waanu indha indhayn doonaa ama waanu eeg eegi doonaa, horta waa laba kala duwan. Marka arrinkani wax meel kaloo laga beerbeeraya ma laha. Ta labaad, mar kasta waxaad marka senatorska iyo congresska ay hadlayaan iyo tviyadooda iyo commentatorskooda waxay ka hadlayaan interestka waxa ku kalifaya Maraykan ee maanta ku kalifaysa inuu Somaliland waxay ka codsatay iyo wax qabashada mineraalka ay ku darayaan markasta iyo meesha interestkeeda Somaliland waxay ku qasbaysa Maraykan in uu xidhiir la yeesho saldhigga iyo inuu qaato oo mahanta muhiim u ah, iyagoo dowlado kale sheeg sheegaya in lagu difaaco interestka Maraykanka. Marka wuxuu maaha arrin Somaliland interestkeeda. Marka hore iyaga priorityga waa interestkooda, waa kan iyagaana ka hadlaya. Marka maanta hadal iyo wax la yidhaahda iyo qolooyinkii manipulationka samayn jiray aan isla garanayno waxay samayn jireen, aan isla ogeyn meelay wax marayaan maanta ma hayo. Marka give up baan odhan lahaa. Waxaan kula talin lahaa, in badan baa kala daba laalaadeen oo aynu ka daba laalaadnay. Anigu waan ku jiray, in badan baynu ka daba silcaynay dadkan, laakiin anigu waan isdhiibay, idinkuna is soo dhiibaan kula talin lahaa hadday tala maqlayaan oo dee wax qaadanayaan. Balse runtuba laydhkuba hortoodu iman doonaa, runtuba hortooda iman doontaa dhowaan. Mana joojin karaan, cid joojin kartana dee Ilaahay mooyaane ma jiro. Interest meeluu Maraykan ka yeeshay cid uga gabaday.
Ninka maanta joogaana waaba kasii xag jiraa, umaaha dadkii odhan jiray Africa intay la hadasho iyo dowlado kale intay la hadlaan kala tashan jiray arrimaha, maaha ninkani iyo dowladdan maanta jirta. Labada golona labadabana waa mid waa majority, ka kalena waxba lama dheera. Labadii goloba waa martay wax labada gole maray oo la taliyayaashiisii iyo gacmihiisii midigta iyo bidixda ay gudbiyeen. Markaa waxaan la lahaa iyo ceeb idinka raacin, magaxumo iyo sharaf darro. Mar horaa wax badan samayseen oo xaqdarro iyo dulmiya. War hooya, yaan godob kale idinka raacin, godob badan baa idina taalla. Anigu waan isdhiibay, isi soo dhiiba. Inta reer waqooyiga iyaga waxaa lee war isi soo dhiiba intay goori goor tahay. Anigu tukahal iyo bahasha leedhaha xuunshada laysku masaalaa, xuunshaha noqonina. Tukuhu wuu feejig yahay, dadka feejigana way jiraan, laakiin markii aan wax ogaaday, too late ha noqonina, wakti yaanu waktiga idinkaga lumin. Waxaan u malaynayaa waxaa soo arkay kuwa iga dambeeyo doonaya inay soo arkaan ma jiraan waan filayaa. Marka la yidhaaho Soomaaliya iyo marka midnimo iyo laga hadlayo, waxaan laga hadlayo, waxaan u malaynayaa qof waxaan soo arkay malaa uma hanqal taagayo wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo midnimo. Wax la yidhaahdo is dead, way dhimatay taasi. Anaana idinku leh, Ilaahay un baana soo noolayn kara, laakiin already wax dhintay waxa laynoo sheegay inaan lasoo noolayn karin. Waa laynoo sheegay Nebi Ciise calayhi salaam ayaa Ilaahay mar awood u siiyey inuu saaxiibkii uu soo nafta ku soo celiyey amar, waana la amray, laakiin wax ka dambeeyey iyo wax ka horreeyey garan mayno oo naf lagu soo celiyey. Qoladii yoomalkaafka iyagu way seexdeen. Dameer baa jiray baan filayaa, isaguna hilibkiisii lasoo ururiyey oo wax lagu tusayey. Waa markii mucjisooyinka diintu ay socotay, laakiin diin dambe oo soo degaysaa ma jirto. Sidaa aawadeed Soomaaliya midnimadii wixii la odhan jiray dead is over, dead. Anaana idinku leh, qof keliya oo igu odhan kara way sii dhaqdhaqaaqaysaa iyo weli xabaal laguma ridin iyo kafantii laguma xidhin iyo wadnaha ay kaga wareegaysaa ma jiro. Waxaan intaa uga adkaynayaa, Shakuurow, waxaan jecelahay qaar badan oo meelahan ka hadla aan arko oo dhalinyaro reer Somaliland kursi xanaaq iyo waxaas ah. Mar kale aynu ka hadli doonaa, iyada aynu u dhigan doonaa, laakiin wuxuun baan leeyahay un maanta cid kasta oo Soomaaliyeed oo beenta waa been. Haddaad maqasho midnimo baan doonaynaa, waa been, waa iska hadal, waa mashruuc, waa mashruucan Soomaaliya lagaga qaato. Waayo Somaliland haddii ay meesha ay ka go'do, mashruucu wuu dhammaanaya. Mashruucanna waa mashruucan Baabulmandab weeye iyo Xamuumiye meesha la yidhaaho weeye. Intaasaa lagu bixiyaa oo Soomaaliya maxay atay lagu siiyaa wax. Way og yihiin. Marka mashruucan waa mashruuca lagu boobo ee hay'adda u noqday in lagu boobo, including Red Sea. Meeshan dekedan Berbera iyo maantan Baabulmandab marka laga soo dhaqaaqo, inagu Red Sea-da kuma jiro, laakiin waxaanu nahay markaad eegto Jabuuti iyo Yeman, marka aad eegto maxay tahay meesha la yidhaahdo Jabal Deer iyo Jabuuti inta udhaxaysa, inaguna dhinaca kaleynu ka gallay. Halkay labada badood iskaga darayaan, Red Sea iyo Gacanka Cadmeed bay u kala bixiyeen. Halka ay labadooda ay xariiqda yaa iska leh, sidaasaynu kusoo gallay inagu. Waa albaabka lagu xidho ee laga furayo, kaasaynu taaganay. Wax ina dhaafi karaan ma jiro. Taas waa aynu dowladahan kaga qayb qaadanay layidhaaha Baabulmandab aynu ku noqonnay. Sidaa awood inta wax ku qaatana waa intan oo wax lagu siiya waxa ugu badan interestka adduunka waa intan, way og yihiin. Marka waxay noqotay Somaliland waxay ka dhigteen hagbad lagu maalo, dhiil lagu maalo, adduunka lagu maalo. Taas way ay uga daba laalaadeen, ile wax uma hayaan, wax uma soo kordhinayaan, wax maxay ta ku biirin maayaan, maskax ku biirin maayaan, cilmi ku biirin maayaan, dowladnimo iyo qarannimo kuma biirinayaan. Waa disasterka aad arkaysaa, laakiin way maalaan, magacii Soomaaliyeed bay ku maalaan intan. Marka waxaan soo ogaaday inay ku maalaan, laakiin wax inay yimaadaanba ma doonayaanba. Somaliland inay soo noqotaa ma rabaanba, laakiin inay sidaa ugu maalaan oo aan lala xisaabtamin ee kolba kii yimaadaa dhiilkaa u qaato oo magacooda ku maalo, waa intaasun. Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Qof Soomaali weyn doonaya iyo midnimo doonaya kuma jiro, seriouska ahi kuma jiro. Been iyo kadaabnimo weeye. Been baa Ilaahay iyo ummaddiisa iyo annagaba noo sheegteen, naguna lugoyseen. Ma rabaan. 95% waa qabiil iyo qaraabsi iyo qolooyin iyo guruubo iyo waxaynaan garananba iyo ku involved yihiin 34 sannadood. Qarannimo iyo dowladnimo iyo system iyo sharci iyo kala dambayn iyo nabadgelyo iyo uma jeedaanba. Waa isku milantay dhammaan, Al-Shabaab iyo kii dadka dhac iyo kii wixiiba waa isku milantayba. Maba kala socna, maba kala saari kartaan. Ana caawa idinku leh, waan ku yar bururay, raalli ahaada, waan ku yar fogaaday. Waxaan kusoo gabagabaynaya un Waxaan kula tali aan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed ee miyirka qaba reer Puntland weliba haddii aan idhaahdo mar kasta reer Puntland, dhalinyaro waxaan arkaa caadifadaysan oo reer Somaliland ah oo qolooyinkii maxay ahayd soy la odhan jiray bari idinma baahina iska taga ee saddexda degmo diray ee Sool ku daray, oo aad iyo aad aan uga yaabo xagga Somalilandna dad qaarkood ku nool oo maskaxdan iyo fikraddan wata oo aad involved uga ah mediada oo odhanaya sidoodii guura dhul baa Guure, dad baa Guura, waxan baa guura. Qarannimo idinkuna waxaan kaga baxayaa, idinkuna qarannimaydaan garanayn, dowladnimaydaan garanayn. Caagle waxaa la odhan jiray berigii hore kuwa isbiirtada cabaa, annagu markaan yarray caaglayaal baan odhan jiray, hebel waa caagle, means kuwa dooxa fadhiista. Laakiin imika waxa soo baxay wax kaloon beri dhaweyta maqlay oo intii hore maan maqli jirin, caagadlayaal. Caaglayaal waa dad lacag la isaga qoro oo iska maqan oo iska joogo dukaamo haysta iyo bakhaaro. Dad caaglayaala baa soo baxay oo aan Somaliland iyaguna dan ka lahayn, oo khasab inaynu dee dhexda dhigno. Aan kaga baxo intaas, maadaamaan xaggaa aynu soo hadal qaadnay, xaggana way joogaan kuwa la nooca, way si yar yihiin Somaliland, qaar noocan ah oo iyagu caagooda caaglayaashooda 20 sannadood iyo 30 sannadood ku qaadanayay oo aan iyaguna Somalilandna dan ka lahayn, in midnimada Somaliland dan ka lahayn, inay dadka kala fadhiyaan oo yidhaahdaan inaguma file iska taga, oo ay iyaguna sidaas oo kale sidaas reer Soomaaliya ay ka dhigteen dhiil lagu maalo magaca Soomaaliyeed. Qaar iyaguna baa Somaliland haba tiro yaraadeen baa jira iyaguna oo annagu oon aano maalo oo Sool halkaa gaadhsiiyey dadka reer Sool, oo reer Buuhoodle halkaa gaadhsiiyey, oo reer Sanaag Bari halkaa gaadhsiiyey. Kuwaasina way jiraan ilaa iminkana weli wixiiba wadaan iyo caqli xumadii manay garanin. Daas over. Maanta nabadgelyo iyo maslaxaad iyo iscalool xaadhasho xumaantii la geliyey iyo dadkaas la geliyey in la iscalool xaadho, meesha nabadi ka dhacdo oo dadku isdhex maraan oo dabeetana wada hadalla bilaabmaan oo walaalnimadii iyo maxay tay iyagoo dhinacana kale Somaliland baa ti minis way didinayaan. Markaad qofka ku tiraahdo waa qasab xadka anaa leh, reer Puntland waxa weeyaan iyagu xadkayaga ayay doonayaan. Marka waxaan ku hadlayaan miidiyada maalin walba aan arkayo waa qoladii, waa caaglayaashii. Marka idinkana waxaan idinkula talin lahaa dadkan dhexda degani, adigu adduunka haddaad kaga helaysa aday kuu taalla iyo siyaasaddaada oo xadka Ingiriiska ku helayso, laakiin meeshan dad baa degan iyagoo ku oggolaadana mooye mana qasbi kartid, mana la dagaalami kartid, umana tegi kartaan. Waana waxaad ku kala dirteen dadka caqli xumadaas iyo xukunkii xumaa ee maroorsanaa ee Somaliland joogay iyo in allaaliya inta taabacsani waa inta dadka halkaa gelisay xumaysay weeye ee halkaa gaadhsiisay. Iyagana waxaan kula talin lahaa miidiyada ha noogu imanina, ama aan idinka baxno ama ha noogu iyoinaan isugu miidiyada. Haddaynu isugu nimaadno waxba la kala tegi mayno. Marka intaynaan isugu imanin ama shifti kale gala oo dadkaa Soomaaliyeed iyo waxaa maxay tahay meelaha la marmara aynu kala shifti noqonno oo kala qoranno. Laakiin mar iyaynaan maqlin, anigu ma jecli inaan maqlo meelahan, inaan ka maqlo iyadoo dadka la caayayo, iyadoo shalayta waxaad geysateen la ogaa maamulkii Somaliland ee extremiiska ahaa wuxuu dadkaa u geystay waynu ognahay. Laakiin ha ugu darina wax kale. Nabadgelyo, walaaltinimo, isdhexmar, maxaabiis laysu sii daayo, layscalool xaadho, laysbeer xaadho, nabad lagu wada joogo ayaa la wadaa. Wixii ka dambeeya wax kalay noqon doontaa. Reer Sool iyagaa shalay tegey, iyagaa soo noqday, iyagaa imikana baxay. Hadday doonaana way soo noqonayaan hadday masaalax u arkaan. Laakiin ka daaya burburinta Somaliland sidaas Soomaaliya. Hiirad ma hiirad baa ha hiirad waa kan ha hiiradow raalli ah waa kugu soo khatimay waxaa socdaa sida iminka hiirad oo kale. Example baa kuu soo qaadaya saaxiib innaga ah, markaa sidaan kugu soo qaato hiirad oo kale waa dadkan ka hadlayo ee miidiyada ugu jira Soomaaliya, kala dilka iyo maxay tahay kala fuquuqidda ummadda Soomaaliyeed, midnimo dan ka lahayn, xumaanta iyo magac dilka iyo sharaf dilka waa wax weyn. Hiirad baa ku jira, waa qolooyinka miidiyada u fadhiya iyo waxaan jirin ka sheega Somaliland, nacaybshiyaha, fogaanshiyaha, yacni iiman wax laga weydiin maayo. Koonfur nin qof koonfur jooga iyo mid Somaliland ka soo horjeeda dadkani waxba weydiin maayo. Annaga waxna weydiin lahaayeen oo laba dhowr iyo toban sannadood la daba taagnayn. Reer maalin walba waxaan arkaa qola hiirad iyo oo reer Boorama la hadlaya. Today maanta ugu dambeysay spaceka, space dhan baa imikadan ka furan oo reer loo laleeyahay, reer maxay tahay, reer meesha la yidhaaho reer Awdal loo baaqayo. War halkaas reer Awdal ku baqaysan. Shakuur raalli ah, intaas kusoo xidhay waa muhiim. Muddo dheer muddo maalmaha maan hadlin, laakiin intaa miidiyadan hoosta ka eegayay anonymity-ga reer Awdal Waa ku jiraa dee hadda Shakurow, arrintan aad soo qaaday waa including weeye Awdal, maadaama ay maalin walba ka hadlayaan oo reer Awdal usoo furanaya space. Aan idiin sheego, aqoon ma lihidin dadkan, mana garanaysaan, ma garanaysaan. Waxaanaan jeclahay, Shakurow, inaad ka soo qabato space markaan ka baxo mar uun inaad ka soo qabato dhowaan ama weekendkaba aad noo soo qabato. Bal hadda dadkan reer Soomaaliya jooga ee Sool moodaya Awdal inay la hadalno. Horta marka hore aan idiin sheego, dadkan aad ka hadlaysaan waa xaqaybsi. Xamar marka la joogo waxaa la yidhahdaa xaqaybsi 4.5-ka. Horta waa fourkii mid ka mid a dadkan aad ka hadlaysaan. Qodobka labaad, reer Awdal, ra'iisul wasaaraha dhan ee Soomaaliya ee idinka idina ra'iisul wasaare waa ninkii uu weydiinayay Sola ee gobolkaa dhan yidhaan uma aqaanba Solo, adaa iga aqoon badan ba. Waa ra'iisul wasaarihiina idin xukuma. Madaxweynihiinina muxuu yidhi? Madaxweynihiina wuxuu yidhi Xasan Guuleed u taga. 37 nin baa isugu taga, aqoon-yahankii reer Awdalo aan weliba nimankoodi jiray 70% ka mid ah. Xamar bay isugu tageen, meel walba intay tigidha ka gooseen lagama bixin. Markay isugu tageen ayuu wuxuu ugu jawaabay Xasan Guuleed u taga, Xasan Guuleed baan idinku wareejiya. Waa kuwa dadkaad u yeeraysaan, waa dadkaad tidhaaheen ma geeyaan waxba. Kii baarlamaanka ugu jiray aa ku lahaydeen ma geeyo ee keliya musuqmaasuqa idinku soo eedeeyey Abiib. Waa dadka caynkaas aa u gelaysaan. Wasiir bay ku lahaan jireen 4.5-ka lagu qaybsado, fourka lagu qaybsado. Maanta waxa u dhiibtay hay'adda shaqaalaha wasiirkooda ama maaliyadda ama arrimaha dibadda ay lahaan jireen. Waa beesha intaa leeg ee gobolka dhan degan. Sidaasaa u gasheen. Waxa ugu yeedhaysaan waa nala qarxa, soo maaha? Ma tagteen Boorame maanta, Soomaaliya waa gobolka ugu quruxda badan leh. Dadkanaad la hadlaysaana ka hadlaysaana ee aad isku diraysaana, haddaa idinku jabteen, dadkani hal waxay ku qaybsadaan wan dir la yidhaahdo iyo inta kale la degan. Markaan mar walbana idinka maqlaa reer Isaaq, Isaaq baan idinka maqlaa. War ma taqaanaa cidda maanta hogaaminaysa ee shalay hogaaminaysa systemkan dhistay? Ninkii ugu badnaa ee systemkan nabadgelya sad upka sameeyey waa nin reer Awdala. Booramaa lagu sameeyey systemkan iyo dowladnimadaad arkaysaan. Aqoonta waxa ka shaqeeya haga waa iyaga. Arrimaha dibadda maanta iyaga hagaya, miidiyada iyo isukeenta arrimaha bulshada iyaga hagaya, aqoonta la taliyayaasha hadday maaliyad tahay iyo hadday wax walba tahay waa iyaga. Dadka ku faa'iiday nabadgelyada waa iyaga. Soo daawada dhulkoodii haddaad leedihi nala gubta. Maalin dambe space haddaynu isku aragno, annaguna waanu idinka soo furan doonaa miidiyada. Haddaad joojin weydaan xaasidnimada iyo cuqdada iyo dacafnimada, haddaad joojin weydaan iyo xumaanta aad doonaysaan meel walba inaad dab ku guddaan, waa dad idinka aqoon badan, waa aqoonta Soomaaliyeed. Ma u malaynaysaan idinkoo lo la joogay ama riyo la joogay ama moofo ku iibinaya suuqa Xamar Weyne inaad wax u sheegi kartaan reer Awdal oo aad oran kartaan walaal kabriid ku soo qabta gurigiinna waa laydin haysta? Ayaa haysta baad u haystaa. 8 sannadood bay ka talinayaan meesha, haddadana iyaga ka taliya oo taladeeda leh.
Xasan, waa ku salaamay, galab wanaagsan.
Maalmahan baa idin daawanayay. Markaa waxa waa idinku khatimayaa. Caloosha xaadhan baa jecelahay in wax laysu sheego. Waxaan idin leeyahay aqoon baa idinku dhiman dadkan, aqoon baa idinku dhiman. Hadaalina, iska daaya. Aakhire dembigan iyo dunuubtan aad leedahay soo guba. War halkuu kugu yimaadaa u soo gubaa? Gurigaagii baa gubanayo, carruurtaadii baa gubanaysa oo waryaa xawaadaad waxu tari weydaan maanta oo Soomaalidu soo qayshaday. Meeshaad ugu yeedhaysa hiiradow dadkan reer Awdal, war xawaadlaa tolaayayda haya oo xaqayb la leh 4.5-ka, waarya reer Banaadir la ah oo xaqayb la leh oo dowladdii maanta ay haysaan ayaa Soomaali intay ka quuseen oo rasaastii loo diiday iyo baatroolkii ayaa waar maanta Soomaali soo qaylo tegey. Kuwii shalay aad u samaynaysaad lahayd Waqooyi Bari ayaa waar ka bixin waaye tigidhadiiba Xasan Sheekh ka bixin waaye oo deynahoo lagu leeyahay. Kuwaad maanta leedahay Waqooyi Bari, waxaad leedihin waxaan keennay waqooyi baanu keennay, ee Waqooyi Bari ugu yeedheen waa Puntland baa ku celiseen. Aqoon darridiinna Waqooyi Bari waa Puntland, waa gobolka Bari ayaa waar 12 iska daa wax kale oo waad dhegaysateen cid kasta. Anigu war baan ka hayaa. Kharashkii wuu bixin waayey Xasan Sheekh, shirkaa dhan lagu qabtay amaah lagu leeyahay weeye. Kuwaasaad wax u tari kartaa, aad u tari kari weydeen waar oo aad tigidhadii ka bixin kari weydeen. Halkaad waar reer Awdal ugu yeeraysaan? Waar maxaad dadkan u haysataan? Annaguna aan maalin walba idin dhegaysanana cawaan yahay. Miyaan awal halkaa idin caayay? Cawaantu maxay bay ahayd awal? Ammaan baan moodi jiray. Waa af Sawaaxili oo ma garanayo tolle macnaheeda.
Xasan, Xasan.
Waa ammaan somaa. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Waa idinku
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasano, waad mahadsantahay run ahaantii. Waan kaaga markhaati kacayaa in qof ay ka dhab tahay in ummaddu ay midowdo aanu maanta jirin, 95% aanu jirin. Shanta soo hadhayna Halkan ma yimaadaan, halkan ma yimaadaan, codkoogana lama maqlo.